Baan tegin, colaad baan ka socon, Sacad Yoonis baan dhibaato u arkin. Dhulkaasuna haddii la soo noqday oo 92-dii laga yimana, wuxuu ahaa dhul la wada dego oo dadku waa dad ehelaa oo isdhalay oo xoolaha kala socda, oo niman halkaa degan oo abtayaashaya ragga ugu kuwaaladka wanaagsan Sacad Yoonis baa dhalay. Iyagana waxaa la sheegaa ragga ugu fiican in Naalaye Axmed ku dhaleen. Kasoo gudub. Aniga marka waxay taladaydu tahay oo horta SSC aan odhanayaa, SSC hal qodob baan uga digayaa. Waxaan uga digayaa, hadduu Ilaahay isugu kiin aadiyey oo maanta aa midaysan tihiin oo aad taladii Ilaahay idin solonsiiyey oo awooddiina la idin tusay, ha ku qooqinina. Habeen dhaweyta waxaan dhegaysanayay Xirsigaaba Habar Jecla la hadlaya. Wuxuu leeyahay, wax badan baynu calaan wallaynaye, hadday maanta ina ka ciirtay ha la safro, waa soo laabanaynaa. Waxaad dhegaysanayseen maayarkii Burco oo sheegaya magaalada inay macluuli ka jirto. Ilaahay markuu kuu nimceeyo oo uu nabad ku siiyo oo uu dhaqaale ku siiyo oo uu talo midaysan ku siiyo, ha u qaadan laba xiniyood inaad ku keentay iyo xeelad iyo faan, sidii SNM ku dhacday. Kibir. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC, specially nimanka halkaa degan, deegaankaasi dadka wuxuu ku anfacayaa waa nabad, sharaftuna waa nabad. Sacad Yoonis nimanaad meel kale aadaysaan ma aha. Talo wada jir ah iyo midnimo iyo isu tanaasul. 2024 baa la marayaa. Lama rabo 60-kii in la taagnaado, dadka ceel lagu dilo, ceel weyeerahoo biyihiisu ay baban yihiin qofka in lagu dilo lama rabo. Inta aa iska disheen oo idinku kala maqanna waad garanaysaan. SNM baa markii horena dhibaatadan geysatay oo dadkan laysay oo dadkan kor baa lagaga keenay, waad ka warhayseen. Maantana iyagaa adeegsanaya oo isticmaalaya oo leh ciidan Cabdimadoobe baa Dugob la tegey, ciidan Cabdimadoobe baa Dugob la tegey. Hada huwa alkadib. Sacad Yoonis nimanka la yidhahdana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waidaa qultum facdilu." War niman yahow, karamaan goortaa soo degteen waad garanaysaan. Taariikhda ceelashaa inaad ka cabtaan aad bilowdana waa garanaysaan. Maantana waxaa lagu wada deganaan karaa oo idinkana ay ku anfacdaa, annagana nagu anfacdaa, waa nabad iyo masaalix iyo ceelasha in magaalada laga ilaaliyo. Waadna ogaan doontaan Soomaalida mardhow waxaa ku soo foolle macaluul iyo lacag la'aan iyo dowlad la'aan. Ninka xoola haysta ama beer haystaa badbaadaya Soomaalida, qorshaha loo dejiyey. Taariikhda uu ka sheekeynaya ninka la yidhahdo Obsiye Gacamey Gacanlow waad garanaysaan inay shalay ahayd. Habar Jeclaa waxaa laga sheegay Caynabo 20 jirka Dhulbahante iyo 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo. Anigu maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo 20 jirka Dhulbahante iyo 60 jirka Habar Jeclo Caynabo way isku arkayaan. Maxaa yeelay caqli ma shaqaynayo, wax caqlihi ma shaqaynayo. Laakiin magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo maanta colaadina kama jirto, macaluulina kama jirto oo Soomaaliya u furanta. Caqliga halkaa yaallaana ka taliyey. Caqliga maanta Dugublo iyo Shoodho lagu degan yahay ka Ceergaabana waa isku xidhan yihiin. Waad ogeydeen waxay ka samaynayeen Afiqifuliyo area ina Kaahinaya Asana ay nimanka ganacsatada abriyada ah ku dilayeen si colaadda loo gaadhsiiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka halkaa degan oo ka shaqeeyey inaanay colaaddaas fidin oo aan laga qayb qaadan fidnadaas. Burco maanta in macluul loogu dhintana waxa keenay, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku maahmaahay qaryo aamin ah. Wadaraba Allahu mathalan kaanat qaryatan aamina mudma'ina ya'tihaa risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Qaryo aamin ahayd oo afarta jiho ay ka soo gelaysay irsaaqda Ilaahay Oo ku kufriday Ilaahay nimcadiisii, oo Ilaahay uu dhadhansiiyey, u labisay libaas aljuuci waalkhawf, dharka cabsida iyo gaajada. Habeenkii duqaynta lagu bilaabay Laascaanood baa waxaa lagu qabtay fantasiya. Markaasaa lii bariga Burco waxaa isdiiwaan geliyey 30,000 oo wiil. Oo maxaa ka maqan 30,000 oo wiil? Ciidanka qarankay calanka tawxiidka loo isgarab taagayaan. Oo aaway calanka tawxiidka lahaa maanta? Ilaahay nimcada markuu ku siiyo, waxa weeyaan macnaheedu am ashkur am akfur. Ma ku mahadinaysaa Ilaahay si uu kuugu siyaadiyo, mise waad ku qooqaysaa? Burco waxa weeyaan midhihii ay beeratay bay guranaysaa, waana go'doon. Waxa xidhmay huteeladii, waxa xidhmay bakhaaradii, waxa xidhmay makhaayadihii, waxa istaagay khudaartii. Dadka Soomaaliduna waa ogtiin, qofo qofku ku daba noolyahay. Waxay weyday Burco culimo badbaadisa, waxay weyday cuqaal badbaadisa, waxay weyday salaadiin badbaadisa oo tidhaahda: "War meeshan dagaalkan iyo duqayntan Laascanood ku socotaa meel naga tegi mayse, war waxaan joojiya." Laakiin waqaca maa waqac, wixii dhici lahaa baa dhacay. Waxaan xasuusiyey Habar Jecle maalintaas, mar labaadna aan ku celinayaa, SSC na aan rabaa inay ka faa'iidaystaan. Axmed Saleebaan Dable maalinta uu yimid Laascaanood area iyo Xudun uu yimi oo dagaalka sokeeyo, qorigii Axmedow dhici waa uu waday. Ilaahay ha u naxariista Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo nin dhallinyaro ah baa la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Ina Daflow, dowladdaadu waa qorax casar joogta, inta sano ay soo jirtayna waad garanaysaa. Laascaanoodna hal qol kamay ay dhisan," buu yidhi. "Uma hayo," buu yidhi, "maanta dad ay xaabo ka dhigato oo dadkan deriska ah ee aanu isku noolnahay aanu isku dilno." Garaadka taladii gacantiisa laga maroojiyey. Waxaan ku faraxsanahay Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan matalada inaan xasuusiyey oo aan ku idhi: "Dhulbahantayuu iscajabin oo yaanu kibir ka qaadin nimcada Ilaahay uu siiyey, oo dagaal aydan aan laydinku khasbin idinku ha dooranina, oo dad derisa oo ehela ha barakicinina, oo ceel iyo baraag qofna yaan lagu dilin. Intii la awooda ha la dulqaato." Waad ogeydeen Oog maalintii la istaagayay, isimadu ay ciidanka dhex cararayeen, waxay ahayd riskigii ugu xumaa taariikhda la diiwaan geliyey. "Maxaa saa u samayseen?" baan anigu isimada qayb ka mida weydiiyey. Waxay yidhaahdeen: "Nimankan waxaanay garanayn baan anigu garanaynaa, waxaana saaran mas-uuliyadayga aan saarnayn. Waxaanu diidanahay gabadh yar oo dadkaa dariska ah inay naxdo, oo ama Oog degan ama Caynaba joogta ama ka sokaysa inay naxdo oo Ilaahay noo ciqaabo." Iyagana waad garanaysaan waxay samaynayeen. Sool waa Somaliland, dadkaa guure, dhulku ma guuro. Ha, Sool waa Somaliland. Aaway Somalilantii? Aaway xadkii Ingiriisku? Aaway calankii tawxiidka lahaa? Laascaanood waan duminaynaa, mid qurux badan baan dhisanaynaa. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inay Laascaanoodna tahay nimco iyo ganacsi iyo barwaaqo iyo Soomaali hoygeedii. Burcana la leeyahay baahi baa loogu dhimanaya. Wallaahi alcadiim, waan la wacay Burco, cabsi iyo macluul baa yaalla, waana loo shaqeeyey, laakiin Burco may istaahilin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dogoble area, nimanka halkaa degan, dhulku wuu idinka badan yahay. Ilaahay baana dhulka iskale subxaana wa tacaala. Caqligu ha shaqeeyo. Uma jeedo hadda khatar, umana jeedo ciidan halkaa ishor fadhiya, laakiin waa iga digniin. Qodobka iigu dambeeyaan rabaa inaan kaga baxo waxweeye, waxaa xabsiga ka soo baxay ninkii la odhan jiray Cabdi Iley. Cabdi Iley wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida. Ma jeclayn indhaha dadku inay arkaan oo uu soo baxo. Waxaan jeclaa inuu xukun cadaalada helo oo la mariyo ama xabsiga uu ku dhamaysto noloshiisa, laakiin wuu soo baxay. Hadduu soo baxayna, waxaa la bilaabay In lasoo bandhigo tacadiyadii uu geystay iyo wixii waxaas waxba kama kordhayaan. Ninkaas wuxuu ahaa addoon gacantiisa midig, addoon cadowga gacantiisa midig ah. Wixii uu dadkiisa ku sameeyey kuma samayn khiyaaru leeyahay. Wuxuu ahaa addoon la isticmaalayo in dadkiisa uu dilo oo uu dulaystana loo adeegsaday. Haddaad xasuusataan, waxaa jiray laba wariyey oo Jarmal ah oo gobolkaa booqday oo xog badan ururiyey. Walow nimankaas la qabtay oo dowladda Etoobiya ay qabatay oo xidhay oo kamaradihii iyo wixii ay duubteen badankoodii laga qaatay, wixii ay markii ay noqdeen ay diyaariyeen waxaa ugu muhiimsanaa, waxay dhahdeen ciidanka Liyu Booliska oo gobolkaa ka jira faa'iidada keliya ee uu sameeyey waxa weeye, kow, ciidankii Etoobiya ee gumaysiga ahaa inuu derbi uga noqday xabaddii jabhadda ONLF, derbi xadiida buu u noqday. Second, wuxuu noqday ciidan lagu dulleeyo oo lagu bahdilo dadkiisa. Haddaad og tihiin dagaalkii ugu dambeeyey ee 2018 iyo 16 dhacay ee dadka Oromada ah ee dhex marayay iyo Soomaalida, markii Oromada la rabay in la jebiyo oo la joojiyo kacdoonkooda, isagaa loo adeegsaday inay ciidankiisu dad Oromo ah laayaan si dagaalka looga khafiifiyo Tigreega. Waad ka horeysaan khasaaraha meeshaa ka dhacay. Calaa ayati xaal, ninkaasoo marfuucul qalam, waxaa idinla gudboon inaad samirtaan oo aa iscafidaan. Waxaa idinla gudboon inaa is aamintaan. Waxaa la idinka faa'iidaystay oo kiinii meesha yimaada uu addoon ugu noqonayaa cadowga waa kalsooni darro idinka uu idinka qabo. Waa taqaaniin tiradiinay dhulka aad degtaan, waana og tihiin tayadiinna iyo tamarta aad leedihiin. Waxa idinka maqani waa talo iyo midnimo, haddaad Soomaali tihiin iyo haddaad Ogaadeen tihiinba. Ninkaasu maanta yuu idinkala qaybin. Cafallaahu camaa salaf. Dad goba oo samra oo wixii ku dhacay cadowgii u haysta, laakiin addoonkaa gacantiisa la isticmaalayay si aanu idiin kala dilin idinka cafiya. Oo waxaan aad social mediaha soo dhigaysaan iska daaya, waxba idin kordhin maayaan. Qalbi iyo talaa lagu helaa qiilka kaa dadane. Midnimada ilaaliya oo tashada oo israaca, oo maanta meesha haddaad u baahan tihiinna waad ka go'i kartaan, haddaad u baahan tihiinna madax baa ka noqon kartaane. Idinku tala la imaada. Ninkaa soo baxay ee miskiinka ah ee daciifka ah ee la addoonsadayna oo laydinku dilayna yuu idinkala qaybin. Intaasaan odhanaya khiyaaray, aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.